War degdega: diyaaradaha dagaalka oo goordhow cardaadiiqda ka dhiga xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysa howlgal lagu baaba'sho xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay wateen oo ka dhacay duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay iyo maleeshiyaadka la burburiyey. Maxay ahaayeen qorshe ay ku howlanaayeen xubnaha ka tirsan argagixisada markii weerarka lagu qaaday? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka iyo sidoo kale guusha ay gaareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga, iyo wararkii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka oo maanta taariikh lamiloobaana ku dhigo xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Xogta ugu dambeysa ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad tadaawad nagu soo bilo, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtada rateena qaybta faallada nagu reeban kaa madnaqay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goor naga soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada Cadale ee gobolkaasi, ayaa sheegaya in xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo aagaasi ku sugnaa ciidamada ee dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee weerar duqeymaha ku qaadeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay weerar culus ku ekeeyeen deegaanka Sumadale duleedka magaalada Cadale dhaca, halkaasi oo la sheegay in ay isku aruursaneen xubno ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Argagixisada ayaa la sheegay in aagaasi isku aruursanayeen, islamarkaana dhowr gaadiid oo nooca dagaalka ay halkaasi ugu baakinaayeen ayaa la sheegay. Si ahaatee, waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay goor duhurkii maanta lagu dhow yahay ay dul istaageen, islamarkaana dhowr saalbo ay ku hubsadeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee aagaasi ku sugnaa. Gaadiid dagaal oo la sheegay qaarkood inay qaraxyo ku raraayeen, qaarkoodna ay ahaayeen noocyada dagaalka sida ee baabuurta lagu xiro qoriga suuga loo yaqaano, shilkayaasha iyo sidoo kale ee cabdibilaha oo ay ku xirayeen qoryaha dhashiikaha loo yaqaano oo tobaneeyo ku dhawaad ayaa la sheegay in halkaasi lagu beegsaday, islamarkaana ee xubnihii maleeshiyaadka ee la socday iyo sidoo kale baabuurtiiba isku bas beeleen oo dhammaantood la isku gubay, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo kala duwan oo xilkasa. Wareedyada ayaa sidoo kale xaqiijiyay in khasaare lixaad la halkaasi lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, wax ka nabad qaban aysan jirin duqeynta halkaasi lagu beegsado xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee aagaasi ku sugnaa. Ilaa wareedyada ayaa sidoo kale sheegay in xubnahan argagixisada ay qorsheynayeen weeraraha laba magaalo midood, waa magaalada ee Raagaceelle ama Xaaji Cali. Labadaasi magaaloba waa laba magaalo oo isu muuqata, islamarkaana waxaa ku sugan ciidamo dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka, waxaana u diyaar garoobayeen maalmihii lasoo dhaafaba sidii cashar lamayloobaan ugu dhigilayeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Deegaankan Sumadaale Cadala iyo hoostaga waxaana uu dhow yahay ama soo jiraa dhanka Xaaji Cali, waana deegaan muhiim ah, islamarkaana dhowaan ayay galay gacanta argagixisada Al-Shabaab. Argagixisadii kusoo jabta Wargaadhi ayaa la sheegay in aagan isugu timid, islamarkaana ay qorshahan ka abaabuleysaa. Si haatee diyaaradaha dagaalka ayaa ka hortegay. Maalmihii lasoo dhaafay hoosu dhac weyn ayaa ku yimid diyaaradaha dagaalka duqeymo ay geysanayaan, waxaase muuqatay inay durbadiiba dib usoo laba kacleeyeen, islamarkaana argagixisada godkooda biyo uga soo galay. Waxay warar ay kasoo kordha daawadayaal muuqaalada iyo sidoo kale wararka kuwaana xigeen idinku soo gudbin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Dabcan maalmahan sidaad og tihiin, 15-kii bishan gebangabada ah waxaa bilowday diiwaangelinta bulshada gobolka Banaadir oo guddiga doorashooyinka ay diiwaan gelinayaan si ay u codeeyaan oo dowladihii hoose iyo u doortaan. Maantay marka Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka cusub oo laga bilaabay maaragtay diiwaangelintii. Waa arkaydin bulshadii reer Kaaraan, dabcan saaka subaxii horey bilaabatay sida ay u safan yihiin oo faylalka dheerdheer ay ugu jiraan ardadii, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii intuba. Dabcan degmooyin kalean hadda aan ku soo soconnahaan rabnaa inaan marno aragno, laakiin degmada Kaaraan maamulka iyo degmada iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaya sida quruxda badan oo ay u shaqaynayaan iyo hay-adaha ammaanka oo bulshada maaragtay ay u wacyigeliyeen. Xaqiiqatan waxaa halkan ka muuqda bulsho maaragtay u diyaar ah inay isdiiwaan geliyaan, codkooda la baxaan.
Dowladnimada ay garab istaagaan. Dabcan maamulka iyo maaragtay na waa ka shaqeeyeenoo waa la wacyigeliyey muddo dheere, wacyigelintaana soo socotay. Marka dadku waa baraarugsan yihiin, waa soo jeedaan, waxay rabaan maaragtay codkooda inay la baxaan, inay arkaan mar madax ay doorteen oo gobolkan Banaadir iyo degmooyinka intaba hoggaaminaysa inay mar arkaanay rabaan. Waxaad taas idin tusayda maaragta sida ay iskugu soo baxeen, ayada oo la yidhi qof gurigiisa laga soo qasba la arag, laakiin loo sheegoo la yidhi waxaa bilaaban doonta diiwaangelintii. Marka guddoomiyaha iyo maamulka degmada dhammaan aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Halkaas hawsha ka sii wada. Reer Kaaraan degmadu waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn, dad badan deggan yihiin. Waxaa laynka rabaa dadka degmadan deggano, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay isdiiwaan geliyaan, ammaankana maaragta aad iyo aad inaa uga taxadartiin oo dadka maaragta ammaankooda la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwa sharwadayaalah oo xun oo jecel meesha maaragta lagu kala cararay oo mugdiga oo dhibaatadu ka jirto ayaa mar kasta waxay isku dayayaan iftiinkan iyo nuurkan iyo dowladnimadan iyo horumarkan muuqda inay demiyaan. Marka iska ilaaliya kuwaas agaarqabayaasha mar kasto, gacanna ammaanka ku ilaaliya, gacanna maaragta hawshaan diiwaangelinta iyo wacyigelinta ku wada hadduu Ilaahay yidhahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Xalay fariin qaldanaa bulshada la dhex mariyay, guddoomiye, oo meelaha bulshada isugu imaanayso siyaasiyiinaa qoraay dhibaato ay dhici karto. Maamul ahaan marka maxaa ku jawaabaysaa?
Niyow, sideedaba annaga haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyeed intaba, qof kasta horey aan u sheegna taas, qof kasta nuucuu raba ha ahaado oo isku dayaaya bulshada inuu qalqalgeliyo oo ammaankeeda uu dhibaateeyo oo maaragta dadka uu waxaa jirin uu u sheego iyo kuwa wax qarxinaya oo wax dilaaya, dhammaantood waa qalqal dad amniga gelinaya, waa dad ugu talagalay maaragtay inay magaaladanu iyo magaalooyinka kaleoo la midkaaba culays iyo dhib inay ku jiraan. Marka qof laga yeelayana ma jiro. Bulshaduna dee dabcan annaga waa ognahay inaysan Shabaab marnaba ummaddan aysan asxaan u samaynayn, wanaag uusan u samaynayn. Waxaan marka ognahay oo bulshada Soomaaliya og tahay, haddii ummadda lagu qalqalgeliyo oo maaragtay been laga sheego, annagu hawsheenna waa wadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marnaba istaagi mayda hawshaanu. Gacanta cadowga lagula dagaalamaayana midka adagaa lagula sii dagaalami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qof laga yeelaayo inuu bulshada ammaankeeda qalqalgeliya ma jirto. Bulshadana waxaan leeyahay, kuwa idin qalqalgelinaya, kuwa maaragta cadowga oho khawaarijta ah oo idiin diidan wanaaggan iyo quruxdan intaba, isku si ula dagaalama, isku sina uga soo hor jeesta hadduu Ilaahay yidhaahdo.